Wixii hanti taalay oo dhan waa ku burburtay. Waa la caawinayaa baa la odhanayaa. Waxaa laga yaabaa dad aan waxba noqon ama aanay dhibaato soo gaadhin oo dee maxay ahayd tooley guryahoodii jooga inay soo yaacaan isla goobta dadkii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan channelkeena ku xidhan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Waa tahay, aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin subscribe-tiina, like-ta, share-ta, si fiican buu socotaa. Wax yar uun baa inoo dhiman insha Allah. Intaa yarna waxa weeyaan inaad like-ta saartiin ood sii share garaysaan. Intaasna waa dhiirigelin bay inoo tahay. Waa tahay, waxaa jirtay xalay waxayna soo gaadhay, maxaa tolay, Muqdisho dabka kacay sidii suuqa Hargeysa uga kacay oo kale. Horta suuqa Hargeysa waxay kusoo beegantay habeen Rabadaan soo geli doonto ayaa dabkaasi ka kacay. Wallaahi dee dad badanna way ku khasaareen oo dad masaakiina, dad tijaara, dad hantiyo badan way ku baabi'een oo way ku burbureen. Kamaan soo hadal oo waxaa jirtay Rabadaan ba igaga soo beegantay. Rabadaantiina wax videoa maanan soo duubin oo maan soo gelin YouTube-ka, inkastoo hantiyihii haddii familkayga qaar kaga jiray tahay, maxaa taray, dadka aan isnaqaane qaar kaga jira tahay, hantiyo badan kolley ku baabi'een. Taa kasoo soko, haddana xalay toole sidiisi leeg suuqii Muqdisho adu qeyb goob ganacsi baa gubatay, yacni ay is-shabahaan sidii suuqa Hargeysa u gubtay oo kale. Waan yaabay wallaahi. Waa yacni waa waxyaabo waxaa de ugu la yaab badan. Suuqii Hargeysa shalay toole gubtay, maantana kii Muqdisho ayaa ku xigay. Waa arrin la yaab leh. Horta waxaan leeyahay dadkii hantiyahoodii kaga gubteen, dadkii ay in cid wax ku noqotay in kale moogi, laakiin kolley hantiya waa ku gubteen. Dadkii hantiyuu kaga gubteen waxaan leenahay horta waxaan waa imtixaan. Suuq marka la leeyahay waxa isugu imaadaa yacni ay shay, dad nooc walba, qofkii wanaagsanaa, qofkii xumaa, kii xaaraan cunka ahaa, kii xalaal cunka ahaa. Yacni suuq waa meesha ugu fasahaadka badan leh, ay nooc qof walba laga helo. Dulmiguna haddii dee dulmi jirana, dee waxaa jira dad la dulmiyaabaa jira, dad dulmiga iska ilaalinayabaa jira. Dee ay nooc dadku isku dhex jiraan. Kolley haddii dee wax dad gaari ka dambeeyaan inay tahay anu ma hubo mana garanayo, laakiin kolley haddana waa wax ku qaadasha, waa dee waa cibaaro xagga Alle ka socota. Imika suuqa Hargeysa oo kale wixii hanti taalay oo dhan waa ku burburtay, wixii hanti taalay oo dhan waa ku burburtay, balse laakiin cid waxba kumay noqonin. Soo lama odhan karo waa imtixaan Ilaahay oo Ilaahay wax inaga tusayo? Yacni waxaa jirta dee ma dhahayo dadka suuqa jooga wada xun yihiin, laakiin in xun iyo in wanaagsan bay ku jirtaa. Marka intii xumayd waxaa raacaysay intii wanaagsanayd oo dee yacni intii wax lagu tusay Ilaahay baa dee xaggiisa ka kala saaraya oo arkaya, balse laakiin dee waxba laysku tusaya. Markaa horta waxaan leeyahay walaalaheen, aada iyo aad baan uga xunnahay oo maxaa tolay hanti dad hanti ay ka baaba'do. Dad waxaa laga yaabaa dee intaasba shaqadooda ahayd oo maantaba waxay ku biiliyaan caruurtii aan jirin. Inkastoo Soomaalideena ay dad wanaagsan wallaahi run ahaanti yihiin oo iscaawiya oo isgacan qabta, maalinka qof wax ku dhacaan kulli iswada caawinaya ay yihiin. Ilaahay wanaagaha inoogu wado. Maxaa ahay tooley dad iskara qabtaynu nahay, inkastoo dadkeena aanay isku eegin dhibaatooyinka iyo baahiyaha dadku ay qabaan. Keliya waxaan leeyahay samir, Ilaahay samirkeenu ku eegayaa. Marka maanta aada wax weydo ee aad ku samirto, wax ka kheyr badan unbuu Ilaahay kugu bedelaya, cause Ilaahay baa ku abuuray, Ilaahay baa wax walba kuu qoray. Haddii yacni xag Alla ay tahay iyo haddii wax Ilaahay dad usoo diray tahayba, waa wax aduu qoraal xagga Rabbi ka socda mar walba oo samirkeena lagu tijaabinayo. Maanta marka wax kugu dhacaan, waxaa la eegaya inaad ku samirto iyo in kale. Haddii aad ku samirto.
Ilaahay wax kasii wanaagsan waxa aad ku samirtay ayuu ku siinayaa. Dulqaad baa laynooga baahan yahay, in xagga Ilaahay aan u noqona laynooga baahan yahay, oo marka Ilaahay dee dhibaata ay kula kulanto, xagga Ilaahay aada u noqoto oo aad tiraahdo: "Alxamdulilah, Ilaahw adiga ii gartay, adigaana maxay haytooley mar walba aan gacmaha ku hoosayaa, allaan mar walba kuga hoos noolahay." Waayo Ilaahay wuxuu dee inoo abuuray, wuxuu inoo abuuray inuu isagu ina arsaaqo. Arsaaqdan kumaad dhalanin, Ilaahay baa maxay haytoley keena marka horeba, iminkana Ilaahay baa keeni doona, insha Allahu biidni Illahi kariim. Waxaana leenahay 100% aada iyo aad baan uga xumahay, waana wax laga xumaado wixii suuqa Hargeysa ku dhacay iyo wixii Muqdisho ka dhacay. Labaduba waa wax dad muslimiina ku dhacay, waa wax annaga nagu dhacay, waa wax idinka idinku dhacay, waana wax laga xumaado. Mid kalaa jirta, dhibaatada keliya Soomaalidu qabaan baa waxay tahay, waxaa laga yaabaa maanta qofbaa, dad baa dhibaata soo gaadhay, waxaa la dhahayaa waa la caawinayaa, waa la caawinayaa baa la odhanayaa. Waxaa laga yaabaa dad aan waxba noqon ama aanay dhibaata soo gaadhin oo dee maxay ahayd tooley guryahoodii jooga inay soo yaacaan, isla goobtii dadkii ku dhibaataysnaayeen ay imaadaan, iyagoo iska dhigaya dhibanaha. Iminka waxaa jirta, lacala waxa laga yaabaa dad baa meel la dejinaya masaakiina, deetna waxaa la odhanayaa kaamam, dee waxaa loo sameynayaa meel dee loo yacni loogu imaado, laysku imaado, waxa oo looga dhiso ama taandhooyin yaryar ama buuleer looga dhiso sidii dadka wax loogu qabto, loo caawiyo. Waxaad arkaysaa dad tijaara oo wax haysta oo wax alliyaalo wax ka maqan aysan jirin oo isla meesha imanaya intay guryahoodii ka yimaadeen. Ma waydaan ka baqanaynin Ilaahay intii uu idin siiyey intuu idinka qaado? Yacni meesha iminka dadkaas masaakiinta la caawinayo aa ku dambeysaan, maadaama waydaan idinku waxba u qaban karin, ha rabshina, ha dhibaataynin. Iminka waxaa jirta suuqa Hargeysa waxyaaba badan oo laga cabinaya. Waxaa jirta, waxaa la yidhi waa la caawinaya, waa la qorqoraya. Dad badan baa intay soo yaaceen aan shaqayn jirin oo suuqa Hargeysa joogi karin jirin, intay imaadaan ay wax dhiganayaan meesha si yacni loo caawiyo, oo ay yidhaahdaan annagana dee meel baa naga gubatay oo maxay ahayd tooley waa sidaa. Marka waxaa ku qadaya dadkii masaakiinta ahaa. Markay dadkii meeshaas kusoo bixeen, dadkii masaakiinta ah really-ga loo caawin lahaa ayaa ku qadaya meeshii. Marka waxaan leenahay walaalaheena Soomaaliyeed, in lays caawiyaa ma xuma, oo maxay tiri waa lays caawiyaa, laakiin qofkan haddii aad wax ku dhaanto oo aanad adigu caawin karin, ha dhibaataynin, ha dhibaataynin, oo dulmiga Ilaahay weyna arkayaa. Waayo waa lays dhaarinayaa, xataa waxaa laga yaabaa qofkan inuu dhaartaba, uu been ku dhaarto. Rabbiga wayna arkaya. Haddii aad maanta lacala aad qaadato de yacni wixii yaraa loogu talagalay qofkii walaalkaa dhibaataysnaa, haddii aad adigu qaadato, waxaa imanaysa de maalin aanad ka awood haynin oo lagu weydiin doono, oo beenta weynaad sheegtay lagu weydiin doono, oo qofkan walaalkaayo muslimkaaye dhibaatada ku dhacday xaqiisii aad qaadatay lagu weydiin doono. Marka waxaan leeyahay, sida kale Soomaalideenu waa naxariis badantay, way isku naxariistaan, laakiin dadka kale waxaan leeyahay rabshina oo ha dhibaataynina dadka dhibaatada ku dhacday. Walaalaheena waxaan leeyahay Muqdisho, Ilaahay wax bedel kheyr qaba ha idinku bedelo, suuqa Muqdisho iyo ka Hargeysa labadaba. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.